بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 514 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، وهو يأرز بين المسجدين كما تأرز الحية في حجرها. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 20kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 1dii bishii lixaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mowduucii aan ciwaan ooga dhignay alfitanu waalmalaaximu bayna yaday saaca, fitanka iyo fasaadka iyo dhibaatooyinka ummaddu ay la kulmi doonto iyo dagaalada iyo burburka qiyaamada intayna dhicin ka hor la marhayo. Axaadiid kala bedelan oo kala noocyo ah ayaanu soo qaadanay. Xadiidka u dambeeyey shalay aan qaadanay wuxuu maaragtay noo caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ummadayda qaar ka mida ayaa xalaashan doona zinada iyo dharka xariirta iyo khamriga iyo heesaha. Walaalaha qaar baa halka bilmunaasaba inteenna xadiidka u gelin, bilmunaasaba walaalaha qaar baa halka igu baraarujiyay oo khamriga haddii la sheegay qaadku xaggee geli bay dheh. Nacam, qaadku khamriga hoos gelaya. Kulu maa khamara alcaqla wey, kulu muskirin xaraamun weeyaan. Wax kastoo muskir oo maandooriya waa xaaraam. Marka khamriga buu hoos gelahayaa, qaadkii iyo daraagiskii iyo waxaasoo dhan. Marka dadka qaadka ka ganacsanaya waa nooca istixlaala weye. Qaarka dhahayaba, qaar baa waxay leeyihiin waa xalaalba. Marka daraasaadka lagu sameeyey hadda cilmiga ana, iyadoo sharcigeennu uu maaragtay uu xarimahayo, ayadna waxaa weeyaan daraasaadka cilmiga ee reer galbeedku sameeyeen hataa khamriga inuu ka daran yahay bay qaarkood sugeen. Idan cidda khamri qaadka ka ganacsanaysa ee ka tijaaraysanaysa ee wax ka kasbanaysa iyo cidda cunaysa ee ku haysa waa xalaal maaragtay dhahaya, haddii way soo hosgelhayaan halkaas kama baxayaan. Waa arrin khatara weeye inuu qofku qaadkii iyo maandooriya xalaashado, khatar bay noqonaysaa. Axadul ikhwa wuxuu ii sheegay oo waddamadan reer galbeedka reer Yurub igala soo hadlay ama cod iisoo duubay, sida Norway oo kale, Ingiriiskana waan ognahay wuu xarimay, Norwayna sidoo kale xaaraan buu ka yahay buur, bal waa maandooriye camal weeyaanoo waa askartu iyo sirdoonka intaas qofkii lagu helo waa la baadi, qofkii lagu helo waa sanadaa lagu xukumi iyo lacago ganaax. Wuxuu ii sheegay ninkaas nin Sweden qaad ka soo dhoofiyey oo u tahriibinhaya Norway baa la qabtay buu askartu qabteen, waddamada reer Yurubta dhexdeeda weeyaan. Waa la qabtay, maxkamad baa la saaray. Waxaa dadka la dhihi ama sanadihii xukunkoodii gado oo lacag ku gado, haddii kale 10 sano ama wax ka badan ama intaasaa lagu xukumi. 2006dii bay ahayd buuri. Waa la xukumay, lacag way iskaga bixiyeen, muuse haysanin, bangi baa ka bixiyey lacagti. Bangigii marka waxay dhaheen lacagtaanadii iyo ribadii lagu dul saaray baad bixinaysaa, shaqa intii loo dhiibay. 2006dii ilaa yowmina haada buu ka shaqeeyaa buuri, lacagtii buusu gudayni bu cimrigaygu intuu iga dhiman sidan baan ku jirahayaa buu yidhi. Meeluu u kici kara male, xoolaha uu shaqeeyo inta uu ku noolaan lahaa bishaas ama usbuucaas unbaa bangiga looga unbaa akoonkiisa loo dayn, inta kale automatikiyan baa laga goosan buu yidhi. Waa ciqaab baa rabbaaniya Ilahay usoo dedeji. Idan markaa qaadka, ikhwati fillahi, maandooriyaha waa khatar weeye, aad iyo aad hala iskaga ilaaliyo. Intaa kadib, sida asalka nooca xadiidka marjiciyadiisa ama maraajicdu ku soo arooray, xadiidku fi Saxiix Muslim ayaa maarata Imaam Muslima kitaabkii saxiixa kusoo arooriyey raqamka xadiidka 146, waana axaadiidta uu Imaam Muslim uu keli leeyahay oo Bukhaari uusan la wadaagsanin weye. Idan intaa markaa halkaa kaga baxna, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Xadiidkan waa xadiid mashhuura, akthar min 20 saxaabi baa nabiga ka warisay, ereyo kala bedelan iyo asagoo mara maarka gaaban iyo asagoo dheerba. Cabdullahi bin Cumar baa ka mid a waxaa nabiga ka wariyey saxaabada, Cabdullahi bin Cabaas baa ka mid a, Cabdullahi bin Mascuud baa ka mid a, Cabdullahi bin Camr bin Caas baa ka mid a, Abu Hurayra ka mid a, Anas bin Maalik baa ka mid a, Abu Saciid Alkhudri baa ka mid a, Jaabir bin Cabdullaahi baa ka mid a, waxaa ka mid a Abu Darda baa ka mid a, Abu Umaama Albahili baa ka mid a.
Sahl ibnu Sacd Asaacidi baa ka mida, Salmaan Al-Faarisi baa ka mida. Intaasoo dhan iyo kayrkood maaragtay xadiidkan way wariyeen, laakiin qaabab kala duwan waxay ka wariyeen oo dhanna saxiix maha, qaar baa daciif oo maaragtay alfaadaha qaarkood waa daciif. Ina aliimaana maarata layaziru ila alxijaaz oo kale, iimaanku Xijaaz, ardulxijaaz buu ku ururi doonaa, waa daciif weye. Marka intaasoo saxaabaa nabiga ka wariyeen xadiidku. Xadiidku marka waa xadiidkaas saxiixa weye. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalam, Cabdullah bin Cumar baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina alislaama, islaamku, bada'a wuxuu ku bilowday ama bada'a waa bilowday, ghariiban, ghariibnimuu ku bilowday, waseyacuudu wuu noqon doonaa, ghariiban, ghariibnimadkii buu ku noqon doonaa, kamaa bada'a suu ku bilowday. Wa huwa islaamkuna ya'rizu wuxuu u dumi doonaa, isugu tegi doonaa, bayna almasjidayni, labadii masjid dhexdooda isugu tegi doonaa, kamaa ta'rizu say u dumanto ay ku ururto alxayatu abeesadii fii xujriha, godkeeda say ugu noqoto. Waxaan leenahay wahuwa ya'rizu wuxuu ku noqon doonaa oo ku maaragtay ku ururi bayna almasjidayni kamaa ta'rizu say u noqotay u gasho marka dib ugu noqoto alxayatu abeesadii fii xujriha, godkeeda. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macaanidiisu aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inuu soo arooray ina alislaama bada'a ghariiban wasayacuudu ghariiban faduuba lilghurabaa. Waa xadiidka macruufka dadka aad u yaqaanaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam calamun min aclaami numuwa halkan ka sheegaya, nabinimadkiisa wax ku tusinaya inuu Nabi Maxamed saadiqulmasduuq uu yahay, rasuul Ilaahay soo diraya. Maxaa yeelay waxa mustaqbalka dhici doonuu ka warramay. Islaamku wuxuu ku bilowday buu yihi qurb buu ku bilowday, ghariibnimo. Qurbaha muxuu yahay? Ghariib waxaa la yihahdaa macaanidiisa waxaa ka mid ah huwa albaciid, ashaksu albaciid can beladihi, beledkiisa qofka ka fog baa ghariib la yihahdaa. Waxaa kaloo ghariib la yihahdaa ashaksu aladi maaragtay laa yucraf canhu shay, ama almajhuul, bimacnaa ashaksu aladi lam yucraf, shaksiga aan la garanaynin, fi awsaati innaas aan la aqoonin ama fi lbaladi aan laga garanaynin, waa ghariib wey. Waddankiisa ninkii ka soo fogaadana waa ghariib wey. Idan intuba marka qurbahaas iyo ghariibnimadkaas xisan wa macnan labaduba way noqonaysaa, xisan wa macnan labaduba way noqonaysaa. Oo macnaheedu muxuu noqon? Islaamku wuxuu ku bilowday qurbanimuu ku bilowday, oo maxay tahay? Xagga yaraan, cadad yar buu ku bilowday, oo afraad aaxaad min annaas ayaa islaamka markii horreyse qaadatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam keligii baa lasoo saaray, Khadiijo iyo afraad yar baa rumeeyeen. Idan cadad ahaan way yaraayeen, saasuu ku bilowday yaraan. Macna ahaanna wuu yaraayo, ghariib buu ahaayo. Wixii meesha Maka laga yaqaanay oo ma'luufka ahaa ee dadku yaqaaneen ee macruufka ma ahayn, wax ka duwan buu la yimid. Wakti jahligu badan yahay, jaahiliyadu ay fara badan tahay, diin wax la yihahdo warkeed jirin buu soo baxay islaamku. Idan wax dadkii dhexdooda ghariib ku ah ayuu noqdoon la garanayn, oyna aqoon hore ayna u lahayn. Waa xagga macnaha wey. Xaggii tirsigana wax yar bay dadka haystay ay noqdeen. Sidaasuu islaamku ku bilowday. Bacda dalika waa int Madiine markii la tegey oo saldhig islaam la helay, halkaasuu ka faafay. Idan tiibuu haddana dib ugu noqonaya, wasayacuudu ghariiban kama badaa. Min xaythu alcadad muslimiintu way yaraan doonaan, wa min xaythu almacnaana islaamku ghariib buu noqon doonaayo. Dadku jahligii baa ku faafi oo ku badan, aqoontii diinta ku yaraanaysa, ilaa heer markii dambe qofka diinta haysta ama diintiiba ay ghariib ku dhex noqoto dadka dhexdooda, oo markii la arko qofkii diin haysta iyo wixii ku saabsan lala yaabiba, oo laleeyahay dhaqankii iyo caadadii iyo waxaanu garanayna wax ka duwan buu ninkan wataaba. Idan cadad ahaanna muslimiintu waa yaraan, macna ahaanna islaamku wuxuu noqonaya mid ghariiba oo ghayru ma'luuf oon la garan, maaragtay dadku ayna aqoon u lahayn, fi awsaadinaasi aan laga garanaynin buu noqon, oo caadaadkii iyo jaahiliyadii iyo jahligiiba, caadaadkii iyo jahligiibaa dadka ku dhex faafi ku badanaya, maaragtay aqoontii diinigana way yaraan. Idan wuxuu noqonayaa islaamku xagga macnahana wax ghariib uu noqonaya. Kadib buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wahuwa ya'rizu. Lafdiga ya'riza dabdigiisa bikasri raa baa la akrin karaa, walfatxina waa la akhrii karaa, wadamina waa la akhrii karaa. Ya'rizu, ya'razu, ya'ruzu, intuba waa la dhihi karaa, intuba way soo aroortay. Ya'rizu marka ara'sigu waxaa la yihahdaa alijtimaac walrujuuc, in meel dib loogu noqdo, lagu ururo. Islaamku wuxuu ku ururi doonaa, yani waa dadka muslimiinta waxay ku ururi doonaan wey iyo diintuba Labada masjid dhexdooda, masjid Maka iyo Madiine wey. Sida abeesaduba ay dib ugu noqoto godkeeda markay ka foofto oo godkii ka baxdo, meelaha soo qadhaabsato ama wax khatara ay la soo kulanto, godkeediiba dib ugu soo cararaysa. Sida abeesaduba godkeeda ay dib ugu soo noqoto ayuu islaamkuna labada masjid dib ugu soo noqonaya, ku ururaya. Halka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fitanka iyo fasaadku markuu bato muslimiinta, cadadka muslimiintana uu yar, muslimiintii iimaankoodu dhabya, waxay kusoo ururi doonaan bayna almasjideyn bay kusoo ururi doonaan, Masjid Madiina iyo Masjid Maka labaduba. Marka halkaasuu Dajaal markaa kusoo bixi doonaa, labadubana Ilaahay baa ka ilaalinaya, halkaasay ku badbaadi doonaan. Waa min ashraadi saaca weeyaan, qubayla saaca, qiyaamada ka hor maaragtay yay muslimiintu halkaa kusoo ururayaan labada masjid, halkaasaana maaragtay Dajaal kaga badbaadayaan. Idan qurbihii cadad maanta waa la badan yahay muslimiinta, inkastoo laga badan yahay, cadad ahaan way badan yihiin, laakiin macnawiyan baa islaamku qariib usii noqonaya oo lala yaabiba qofka hadda maanta islaamka haysta oo ama dowladda tirahda islaam baan ku dhaqmaynaa, ama qofka dhaa shareecada islaamka lagu dhaqmo, waa lala yaabi. Waxaa kaloo lala yaaba dhaqamada dadku ay ku dhaqmahayaan iyo muslimiintu acraaftoodii iyo waxay u noqonayaan caadaadkii lahaayeen. Qofka dhaha war sharci islaamka waxana lagu kala xukumo, kor bay u boodayaan. Magtii iyo dadkii isdilahaya shareecada aanu waafajina markii la dhaho, may may may, xeer baan lahayn, hawla aana garaha noo keenina la dhih. Waa arrin khatara wey, aad iyo aad khatar wa wey. Idan marka waxaa weeyaan fasaadka dhici doona iyo dhibaatooyinka dhici doona iyo dagaaladii iyo fitanku waxay keeni doonaan inay muslimiintu cadad ahaan u yaraadaan, islaamkiina macno ahaan uu qariib u noqdo, muslimiintu ay qurabo noqdaan dad yar. Sidoo kale islaamku uu noqdo qariib aan la garanaynin, ku dhex maaragtay basharka iyo bini aadamka ama muslimiinta maaragtay ku dhex jiro, uu arrin aan la garanaynin ama aad iyo aad u yar ay noqoto, macno ahaanna la qariibsado oo ma'luuf wax la yaqaano uusa ahayn, dadkiisina uu yaraado fasaadkii fitanku markay bataan. Kadibna waxay ku soo ururi islaamku labadaa masjid. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya labadaa masjid fadaaisha ay leeyihiin, fadligooda, fadlu masjid Maka xaramka iyo fadlu masjid Nabawi, labadaaba fadaaisha ay leeyihiin, iyo inay macqilka islaamku meeshuu ka bilowday ay yihiin, oo Maka islaamku uu ka bilowday, Madiinana uu ku hana qaaday, haddana ayagii uun dib ugu soo noqon doono, ayagii uu ka indilaaqay oo ka faafay inuu haddana dib inuu ugu soo noqon doono ayuu nabigu noo caddeeyey. Aakhiru zamaanka halkaa laiskugu soo ururi doono ilaa Dajaal uu ka soo baxo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqana waafajiyo, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ina alislaama, islaamkii, bada'a waa bilowday, ghariiban, ghariibnimo yaraan iyo mid aan la garanayn asagoo ayuu bilowday. Waseyacuudu waa noqon doonaa, ghariiban buu ku noqon ghariibnimadkii, kamaa badaa suu u bilowday, ghariibnimadkii oo cadad ahaantiisa uu yaraa iyo macnihiisi oo wax la yaqaano aan ahayn, oo markaa dadka dhexdooda aana macruuf ku ahayn, wax la garanayo uusa ahayn. Wahuwa islaamkuna yarizu wuxuu ku ururi doonaa bayna almasjidayni, labadii masjid dhexdooda ku ururi doonaa, masjid Maka iyo masjid Madiina wey. Kamaa taarizu si ay ugu ururto ugu noqoto alxayatu abeesadii fii xujrihaa, godkeeda si ay ugu noqoto. Way isku ururinaysa, godkii bay dib u gelaysaa, ay maaragtay ay ku gabanaysaa oo ay gelaysaa. Islaamku iyo muslimiintuna halkaasay kusoo ururayaan, labadaa masjid bay kusoo ururi oo maaragtay ku sugnaanayaan oy ku badbaadi. Dajaal markuu yimaadana malaa'ig baa lagu hareereynayaa oo is usoo dhowaan karin. Idan ikhwatii fillahi, arrimahaas oo dhan waa waxyaabaha dhici doona aakhiru zamaanka dhici doona ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddeeyey. Fitankii fasaadku markuu maarto batana inay muslimiinta cadad ahaan u yaraan doonaan, islaamkuna uu macno ahaan uu yaraan doono oo qariib uu noqon doono, oo dadku ayna garanaynin, maaragtay aqoon ayna u yeelanaynin. Jahligu markuu bato iyo dhaqamadii ay bataan, islaamkiiba marka uu noqonayo wax qariiba oo marka ay dadku markay arkaan ay la yaabahayaan. Waa aakhiru zamaankii weeye, waana arrin hadda aanu joogno weeye. Xagga macnaha, xagga cadadka muslimiintu way badan yihiin, inkastoo laga badan yahay, laakiin macnihii islaamka qariibnimadkii way bilaabatay. Sababtoo tahay aqoontii baa yaraatay diinigaha, jahligii baa batay, waxaa batay ka fogaanshaha islaamka. Saa darteed baa islaamkii dhaqankiisii iyo macnihiisii markii la maqlo iyo tafsiirkiisa iyo dadku qariibsanayaan, la yaabayaanba. Weligaana waxaan maana maqal, waxaan maana arki jirin, weligaana nama soo marin. Hadda adaa jahli kaga jiraye, weligii waa jira islaamku, macnahana wuu lahaa, ee adigaa jahli kaga jira. Marka Nin kastow inta tabartaada islaamka waxaad ka baran karti baro inta tabartaada iyo dadaalkaada. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 514 can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: ina alislaama bada'a gariiba wasayacuudu gariiba kama bada'a wahuwa ya'rizu bayna almasjidayni kama ta'rizu alxayatu fi xujriha. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.